Xidhnow Badda Cas 24.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan oo yeeshay kulan dhanka mareegta internetka ah ee habka maqalka iyo muuqaalka ayaa ka wada hadlay xaaladda dalku marayo, gaar ahaan cudurka safmarka ee COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha ayaa mas'uuliyiinta kulanka qaybta ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaanba barnaamijyadii qorshaysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka halista ku ah dunida ee COVID-19 iyo caawinta dadka u nugul ee saameynta uu ku yeelan karo tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurkani. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badan loo qabay, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan dowlad goboleedyada dalka looga dhiso min hal cusbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu haleelo cudurka safmarka ee COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay dowladaha saaxiibka ah iyo hay'adaha caalamiga ah ku xasuusan doonto hadba sida ay gacanta uga geystaan ka gudbidda xilligan adag. Safiirada iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ah ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda iyo hawsha isku dubaridka ah, waxayna ballan qaadeen in dhammaanba maamul goboleedyada dalka ay ka wacyigelin doonaan xakameynta cudurka COVID-19 iyo sidoo kale caawinta qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo muhiimadeeda koowaad sheegtay inay tahay badbaadada iyo badqabka bulshada ayaa dadaalkeeda oo dhan isugu geystay sidii ummadda Soomaaliya looga samata bixin lahaa cudurkani safmareenka ee dunida oo dhan kusii faafaya ee COVID-19.